Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Saakay waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah sheekada adduunka oo dhan laga sheekeynayo, kulankii xalay ku dhex maray gobolka Alaska madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo weliba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxyaabo aadan ogeyn oo laga diiwaangeliyey kulankaas ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa saakay reer Gaza oo dabaaldegaya kadib markii la sheegay in Gaza ay ku soo dhacday diyaarad nooca la yidhaahdo Istidlaac oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Haddaba ma muqaawamada ayaa soo riday mise iyada ayaa iskeed u soo dhacday? Tafaasiisha iyo wararkii ugu dambeeyey diyaaraddaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta oo saakay si aada uga hadlayso cabsi laga qabo dagaal mar kale inuu ka dhex qarxo Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, haddii warar cusub ay soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doono haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Maanta waa Sabti. Waxaynu ku bilaabaynaa gobolka Alaska ee dalka Maraykanka. Saldhig military oo ciidamada cirka Maraykanku ay ku leeyihiin ayaa waxaa ka dhacay fantasiye lagu soo dhoweynayay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba taariikh ahaan, sidaa la socotaan, gobolka Alaska markii hore waxaa lahaan jiray imbaraadoriyadii Ruushka, kadib way iska iibisay, waxaa ka iibsaday Maraykanka. Wuxuu u jiraa wax ka yar 5 kilomitir xuduudka Ruushka. Waa meesha keliya ee ay dariska ka yihiin Maraykanka iyo Ruushka oo ay aada isugu dhow yihiin. Haddaba sheekooyin kala duwan ayaa laga qorayaa. Al-Jaziira horta waxay ciwaan uga dhigtay, haddaan idin tuso warbixinta ay ka qortay, eedeymo ayaa loo jeedinayaa shir madaxeedkii Alaska. Dadka eedeyntaa wada waxay leeyihiin wax heshiisa lagama gaarin, su-aalana waa la diiday in la weydiiyo madaxda markii shirkooda jaraa'id ay dhammeeyeen. Waxaa keliya ee meesha la isugu tegay waxay ahaayeen ixtifaalaad ama dabaaldegyo iyo xiriiro guud oo markaa laga sheekaysanayay. Marka waxyaabo kala duwanaa laga qorayaa. Warbaahinta Maraykanku aaday uga caraysan yihiin shirka, sababtoo ah waxaa dhacay diyaaradda madaxweynaha sideedaba waxaa soo raaca wariyayaal. Wariyaasha soo raacay maahane, kuwo waxaa jiray iyagu diyaarada soo qaatay oo isa soo dabaray, oo meesha waxaa dhacaya qima labada dowladood ee la sheego adduunyadu inay ugu awood badan yihiin dhinaca nuclearka ayaa shirayay, waa Maraykanka iyo Ruushka. Markaasaa wixii wariyaal ah halkaa laisugu tegay. Qaaraa waxay sii tageen maalmo ka hor markii la sheegay Alaska in Jimcaha la isku arki doono ayay sii tageen. Intaasoo wariyaala marka meesha maxay u tegayeen?
Mid walba waxbaa u diyaarsanaa su'aalo inay weydiiyaan Putin iyo inay weydiiyaan Trump. Laakiin Putin waa nin xariif ah, waa nin sirdoon ahaan jiray oo maaragtay sirdoonkii Midooda Sofiyeeti ayuu ka soo shaqeeyey. Waa nin yaqaana luqaafada iyo iska daba wareega nimanka reer galbeedka, hadday Yurub yihiin iyo hadday Maraykan yihiin, wax dhan wuu ogyahay ninkan. Marka muxuu sameeyey markii uu yimid? Waxaa la yidhi Trump horta waa nin gabgabla ah waaye, mar haddii wariyaashu su'aalo ku boobsiiyaan wuxuu rabuu iska sheegi karaa. Annaguna dee dad meesha wixii la rabo lagu dhihi kara manihi. Marka Trump soo dhowow waa layidhi, wax su'aal ah oo nala weydii kara male, aniga iyo adigaba midaa ka jawaabi karta male intaa meesha taagana. Sababta marka saa loo samaynayo maxay tahay? Ninka Trump la leeyahay dhowr jeeruu hore wuxuu bahdilay niman madaxa oo u tegay Aqalka Cad, halkaasuu dhulka ku jiiday, wuxuu rabuu iska sheegaa. Nin wariyaashuba su'aasha hadday weydiiyaan wuxuu rabo iskaga dhawaaqaa. Ninka Putin wuxuu yidhi, dhegaysu saaxib, meeshaan ma jirto wax su'aal la yidhaah oo nala weydiinayo, ani adigaba ma jiraan. Shirkeena jaraa'idaan dhammaynaynaa, kadibna waa kala tegaynaa. Shirka jaraa'id intaan ku jirnana in hawsheennu meel fiican ku dhammaatay uu qof walba sheegaya waaye. Marka wixii ay ku wada hadleen lama yaqaano. Qol waxay galeen, kuraas khashabaa loo dhigay alwaaxyo ah. Macnaha ragga kanu qiimaha ay waddamadooda ka joogaan iyo dowlado waaweyn say u yihiin iyo haddana kuraasta ay ku fadhiyeen ayay dadku sawirayaan. Waxay leeyihiin maadaama meeshu ay iska saldhig military ahayd oo aysan awalba hoteel qurux badan iyo madaxtooye iyo aysan ahayn, haddana xoogaa uma qalmin inay kuraas noocaasa ku fadhiistaan. Laakiin waxaa lee way ku qanacsanaayeen. Ninka la yidhaha Trump asagu waaba iska faan jecelaaye, laakiin ninkaanaa rabaa alaabtan gaabagaabayda ah meeshaa inuu wixiisa ku dhammaysto. Marka waxaa leeyahay nimanka kanu maxay ka wada hadleen marka shirka jaraa'id? Maxaa marka lagu sheegay? Horta waxaa layidhi ninka markuu soo degayay la soo dhaweynayay, ninka Trump la yidhaahdo wuxuu diyaarsaday diyaaradaha dagaalka F-22 la yidhaahdo. Labada dhinacba waa ka dhigay meesha. Diyaaradda Ruushka meeshay kasoo degaysay ayaa maaragtay ayay dhulkay joogeen, meeshay ku baarkiman yihiin. Diyaaradaha F-22-ga alaaba gobolka Alaska saldhiggaasay ka kacaan, waxay ka hortagaan diyaaradaha Ruushka. Markay diyaaradaha Ruushka eriyadaas ay soo galaan, diyaaradihii ka hortagayo waayo. Taas waa marka waa mid. Midda labaad, waxaa soo dhoweeyey oo salaan siiyey Putin iyo Trump labadaba diyaaraddii B-2 ee Iiraan lagu duqeeyey, oo labada dhinac ay ka socdaan afar diyaaradood nooca F-35 Maraykanku leeyahay. Korkooday maraysaa, waa macnaha salaana siinaysaa. Diyaaradda adduunka ugu khatarsan ee shabaxa la yidhaahdo oo ugu halista badan inay tahay Maraykanka aaminsan yihin, waxaa la yidhahdaa B-2. Diyaaradaasaa korkooda maraysay. Marka dadku siyaabo kala duwanay marka u sawirayeen, waxay leeyihiin sababta diyaaradaha meesha loogu dhigay ninka la yidhaha Putin maxay tahay markii uu soo degayay? Qaar waxay leeyihiin meeshu dee waa saldhig military eed markii horeba ciidamada cirkaa iska lahaa, diyaaradahan meesha waa deganaayeen, waa loogu yimi. Macnaha diyaaraduhu markii horeba meesha gurigoodu ahayd, marka nimankan ayagaa u yimid, diyaaradaha meeshooda iska yaaleen, ayagaa meesha ku shirayay. Dadaa saas qaba. Dadna waxay qabaan wax dhoolatus camal ah in Maraykanku ay ku sameynayeen, ay leeyihiin arag hubkeena, hadday bahashu xumaato oo Ruush iyo Maraykan ay isku bilaabaan dhagahan kaa garaaci karnaa. Waxyaabo saasa dada ayaguna ku macnaynayo. Marka intaas marka waa intaas soo dhaweyntii iyo wixii iyo sidii ay ku dhaceen. Marka shirka jaraa'id lasoo istaagay, marka maxaa dhacay? Horta shirka jaraa'id waxaa ku hormaray ninka la yidhaha Putin. Putin waxbuu ka sheekeeyey.
Wax aan loo jooginuu iska galay dagaalkii labaad ee adduunka. Maraykankii annaga waxawaa askar fara badanaa naga dhimatay, waa cadowga, waa meelaa uga soo wada jeesanay kanay ahayd. War dagaal labaad ee adduunka iyo sheekadiisii maaha meeshaan loo imaaday. Meeshaan adduunyada dhan waxay idinka sugaysaa dagaalka Ukraine in la joojiyo. Maxaa kusoo wada hadasheen Ukraine oo ah arrinkii lagu dhammaynayaa? Ninkan markaa alaab kalowba iska galay iyo ammaan. Maraykanka waa fiican yihiin, ninka la yidhaha Trump waa nin fiican. Hadda kulankan midka xiga waxaynu ku qaban doonaa Moscow, meeshaasaa kasii wadi doonaa. Macalinka waaba dhameeyaba sheekadii Ukraine aan ka heshiinay iyo waa kaas iyo kan iyo, laakiin wuxuu keliya uu ku soo daro wuxuu leeyahay Trump wuxuu ogol yahay in heshiisku la dhammeeyo, annagana waa ogolnahay, laakiin wixii dagaalkan salka uu ahaa iyo waxaas iyo in maaragtay laga soo bilaabo la dhammeeyo. Sheekada marka halkaas uga baxay ninkii Trump ah. Marka isaga muxuu leeyahy? Sheekadii ani ninkan hadalkeenu meel fiicanoo kusoo dhammaadaa Putin yidhi, hadalkeenu waa qaldanaa muu dhihi karaa? Maya, meeshuu kasii waday. Putin waa nin fiican, waa maaragtay waa nin nabad raba, xabad joojinta iyo waxa kan wuxuu leeyahay waxaa ka horeeya marka hore dagaalka dhan in la joojiyo rabaaba asaga. Xabad joojintan iyo waxaan maalmaha ma ah, dagaalkan in la joojiyo rabaa, kanuu rabaa. Marka hadda waxyaabihii aan kusoo wada kasoo wada hadalnay meel fiicanay noo marayaan, laakiin waxaan la hadlayaa oo aan la sheekaysanayaa madaxdii NATO iyo madaxdii Yurub ee saaxiibada aan ahayn baa bal ninka waxaanu ku wada hadalnay aanu u sheegi doonaa iyo Zelenski. Shirka jaraa-idan muxuu ahaa? 15 daqiiqo waa dhammaatay. Kulankooduna wuxuu ahaa 2 saac iyo 45 daqiiqo. Markii hore waxaa la dhahayay 6 saac ilaa 7 saac u soconaa, waa ta halkan ka sheegnay. Marka wixii oo dhan Putin uu iska soo gabagabeeyey, sheekada waa isku dhammaatay. Marka wariyaashu waxaa shoog ku noqday oo aan horeyna loogu sii sheegin in su-aale aysan nimankan ka jawaabi doonin. Wariyaashu waxay leeyihin maba imaan lahayn jadwalka haddii naloo sheegi lahaa oo la dhihi lahaa shir jaraa'id keliya meesha la qabanaya, maxaan kasoo doolinahay meesha? Su-aalo in la weydiiyo madaxda waxay kasoo wada hadleen, waxa adduunka ka socda, waxaasaa la rabay. Marka wixii markay sheekadii dhammaysteen way isgacan qaadeen, waxay yidhahdeen wax su-aala oo aan ka jawaabayna lama arko. Wariyaashu way buuqayeen, way qayliyeen, war maxaa dhacay, sidaa u jiraa madaxweyne, maxaa dhacay? May yaa loo sheegaa waxaas? Ninka marka waxaa leeyahay Trump maba kala jeclaba su-aal inuu ka jawaabay in kale, nin baqaayana maahane. Ninka KGB-ga ahoo sirdoonka ahoo askariga ahoo khatarta ah oo su-aalahan iyo waxa kan waxa ka dhalan kara og waa ninkanaa leeyahay. Putinaa diiday, wax su-aala kama jawaabi kartid, anigana kama jawaabayo, markay sheekadeenu dhammaato waa kala tegaynaa. Ninkii marka hawshii markuu dhammaystay ayaa wuxuu yidhi hal la igeeyo meeshii Alaska oo maaragtay askartii Maraykanka iyo kuwa Ruushka ay ku dhinteen. Wuu ubax dhigay, kadib uu maaragtay laabtay. Marka intaanu shirka jaraa'id dhammaan ayuu ninkan af Ruushka ku hadlayay markii hore. Gabagabadii ayuu wuxuu yidhi af Ingiriisi isagoo ku hadlaya, wuxuu yidhi shirkan midka xiga waxaynu ku kulmi doonaa Moscow, caasimadda Ruushka. Marka shirka marka halkaasaa marka lagu qaban doonaa. Marka alcumuum waxaa laga qoray saakay waan idiin soo aruuriyey macluumaadka ku saabsan sheekada kulankii xalay. Intaasuu ahaa wax natiijaa oo la ogyaha oo kasoo baxa malaale. Nimanka wax u qarsoon lama yaqaano, laakiin wax loo malaynaya inay wax ka soo baxa. Yurub tii kalaa wareersan, maxaa ka soo baxay leeyahay Yurub anaa la hadlayuu yidhi Trump, NATO-na anaa la hadlayo, khalaas. Marka ninaa wuxuu soo qoray qoraa weyn ah, wuxuu leeyahay sababta saldhig military looga dhigay maxay tahay iyadoo la heli karo hoteelo, madaxtooyo? Ninkan hadduuba Maraykanka booqanaa, muxuu aqalka cad u tegi waayay? Maxaa saldhigga military meesha looga dhigay? Laba arrinba waxay leeyihiin security-ga ama nabadgelyada darteed. Meesha lagu shiraayay iyo xuduudka Ruushka waxay isu jiraan 4 kilomitr. Diyaaradaha Ruushka ayaa dul heehaabayay xuduudka Ruushka oo dhan. Maraakiibta gujiska nuclearka waxa dhan meeshay madaxa soo taagayeen. Macnaha odageena haddaad taabataan waa idinku kala baxayna, waa kiinina ma fakaraayo. Marka meeshaas xoogaa saas darteed waa loo dhow waa la sheegay.
Midda kale waxaa leeyahay niman Chinese la yidhaha oo wax walba basaasayaa jira. Marka Chineskana sheekooyinka qaar waa lagala cararaya lagu leeyahay, nimankan waxyaaba hoose ka wada hadlayeen. Marka waxyaabahaasoo dhana marka meesha aa laga sheekeeyey. Haddaba qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socotaa Iiraan iyo Israa'iil oo saakay laleeyahay xaalka ma fiicna, heegan culusee qolo walba gashay. Haddaba intee wax ka jiraan sheekadaas waa galaynaa, laakiin markan waxaan u gudbaynaa warbixin ku saabsan reer Gaza oo saakay dabaaldegaya. Maxay ku dabaaldegayaan reer Gaza? Reer Gaza waxay ku dabaaldegayaan diyaarad daroon, diyaarad nooca la yidhaahdo istidlaac. Istidlaac waa diyaaradaha basaaska ah, waay ciidamada basaasa, wararka dhagaysta, howlahaas diyaarad qabata waayaa la leeyahay. Marka diyaaradaasu waxay ku soo dhacday Gazay ku soo dhacday, weliba aagga ay Israa'iil maalmahan dhan sawirada ka qaadayso oo ay u soo biratumanayso oo ay rabto inay soo weerarto waa xaafadda la yidhaahdo Gaza oo dhowr xaafadood ka kooban oo dad fara badan ay ku nool yihiin. Diyaaraddii marka iyagoo dadkii kala boobahayaan oo jiidanayaan oo la kala furfurayo, la garaacayo, burus loo qaatay, macluumaad laga raadinayo ayaa lasoo bandhigay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey diyaaraddaa laga qoray, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay diyaarad istidlaac oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa waxay ku dhacday xaafad la yidhaahdo Aramaal oo ka tirsan Gaza. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in diyaaradaasu ay dhacday, laakiin aysan wax cabsiya ka qabin in macluumaadkii ay waday iyo warbixinadii ay markaa ay aan la qaadan oo ay nabadgelyo yihiin. Haddaba diyaaraddan militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay Sabtida maanta ah saakay ku dhacday xaafadda la yidhaahdo Aramaal magaalada Gaza oo ku yaalla waqooyiga marinka Gaza. Waxaana la sheegay in diyaaraddu ay halkaa ku dhacday. Joornaalka la yidhaahdo Times of Israel ayaa wuxuu sheegay in diyaaradda ay ahayd nooc daroon ah oo la yidhaahdo Skylark 3, taasoo muhiimadeedu ay ahayd inay basaasto marinka Gaza. Waxaana la sheegay sabab farsamo darteed inay ugu degtay marinka Gaza oo markaa cillad ay ku timid, laakiin waxaa macluumaadkii ay aruurinaysay toos ayay u haysteen ciidamada cirka ayaa la leeyahay. Marka diyaaraddan marka waa nooc daroon ah oo wax basaasaysa oo kaamirooyin iyo alaaba ku xirnaa. Marka maadaama maalmahan howlgal ay Israa'iil damacsan tahay, marka ilaa hadda tafaasiil badan lagama hayo oo reer Gaza diyaaraddu inay iyaga soo rideen iyo in ay iskeed u dhacday, laakiin ciidanka Israa'iil waxay leeyihiin diyaaradda ciladaa ku timid iskeeda ayay u dhacday. Haddaba marka waa sii soconaynaa qadar xayeysiisa kadib sheekada Iiraan iyo Israa'iil wixii laga qoray ayaanu gudbaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Sabti ah. Waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Iiraan iyo Israa'iil ayaa isu biratumanaya sida la leeyahay. Cabsi ayaa soo food saartay Israa'iil.
Heegan ayay gashay, halka Iiraan iyadu ay horeyba heegan ugu jirtay. Qolo walba waxay isleeyihiin yadda yaa ku hormari doono markan. Haddaba maxaa keenay cabsida Israa'iil? Cabsida Israa'iil waxaa keenay xogo sirdoon oo ay heshay. Waxay sheegayaan aan leeyahay in Iiraan ay doonayso Israa'iil marka ay gasho dagaalka ay ku qaadi rabto Gaza inay iyaduna soo weerari doonto. Taas waxaa qaba qaar ka mid a macluumaadyada sirdoon ee Israa'iil ay helayso. Sidaa daraaddeed Israa'iil marka waxaa la sheegay maanta inay ku jirto heegan buuxa inay ku jirto. Haddaba markaan idin tuso jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa saaka qoraysa: Talaabiib iyo Tahraan labaduba waxa ay sare u qaadeen xaaladda degdega ee militariga ah, waxaana laga baqayaa in labadoodu ay isfara saaraan. Haddaba warbixinta waxaa la sheegayaa arrintan inay ka dambeysay kadib markii dhowaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ciidamadiisa sheegay inay diyaar u yihiin inay markaa Iiraan ay ka hortagaan, maadaama Iiraan weli ay sii wado soo saaridda gantaalaha sawaariikhda ah iyo weliba hubkeeda nuclearka ay horumarinayso, iyadoo dhanka kale la sheegay in ciidamada iyo Israa'iil ay markaa heegan ku jiraan, halka Iiraan iyaduna ay heegan buuxa ku jirto oo markaa ay sheegtay inay weerar kasta jawaabtiisa bixin doonto. Dhanka kale waxaa la leeyahay Israa'iil waxay aada uga walaacsan tahay taageerada dhinaca militariga ah ee muddooyinkan Iiraan ay ka helaysay dhanka Shiinaha oo cabsi weyn ku abuurtay Israa'iil. Waa tahay marka nimankanu waa isu boobooteynayaan, laakiin sidii booto booto ay u socoto, sidii markii hore nagtaa la iska saaraa, laakiin hadda xaalku qof walba ninka kale wuu ogaaday, sidii hore laysuguma soo degdegayo ay la tahay xaalku marka halkaasuu maraya. Haddaba waa arki doonaa wixii warara ee kasoo kordha xaaladahan. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo sabti ah, akhyaaray, waa naga intaa. Fakar iyo aragti waxaa hayso noo soo qor. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii macluumaad iyo warara soo kordhana barnaamijyada dambe ayaynu markaa idinkugu soo gudbin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, ha iloobin haddaad cusub tahay subscribe, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.